Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Galmudug oo waaran soo qabasho ah u jartay maamulka iyo xubnihii ka shaqeeyay doorashada muranka dhalisay ee ka dhacday magaalada Caabudwaaq.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo milatariga Soomaaliya ugu baaqay inay afgembiyaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxay weerar ay Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Bardaale ee gobolka Baay.
Shil gaari oo dhimasho ee dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay Soomaaliya.
Soomaaliya oo u tartamaysa xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka.
Madaxweynaha Jubbaland oo abaabulay dagaal kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi.
Ururka Midowga Afrika oo loo ogolaaday inay xubin ka noqdaan dowladaha ku jira ururka dhaqaalaha hormaray ee G20 layidhaahdo.
Khasaaraha ka dhashay dhulgariir ka dhacay dalka Marooko oo korortay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 9-ka Sebteembar sanada 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkaan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Burhaan Diini Faarax.